Qisadan waa qiso aad ula yaab badan. Nin ayaa jiray. Ninka wuxuu ahaa nin lacag badan, shirkado badan haysto oo dhaqaale aad ah haysto. Ninka marka waxa uu guursadaa naag, waa u furaa, naag uu guursanaa waa u furaa, naago badan ayuu furaa. Ninka cilada jirtuu naagaha u furayo waxay tahay, ninka aad wuxuu u jeclaa inuu dhalo wiil. Wiiluu aad u jeclaa inuu dhalo. Naag walba markuu arooso gabaray dhashaa. Markay gabar dhasho ayadoo umush ku jirto ayuu furaa, cideedana u diraa. Haddana mid kaloo aroosaa, gabaray u dhalay. Markay gabadhii u dhashay iyadoo umusha ku jirto gurigiisa ma keenayo. Naagta hadee isbitaalka ugu tago iyadoo foolanaysa ay dhasho gabar uuba arkay inay dhasho, gurigiisa xataa mala keenayo. Cideeda wacaa, gabadhiina soo doonta, tagsiga ku qaadaa, guriga hooyadeeda la geynaa. Ninka marka wuxuu iloobay in oolaada uu Alla bixiyo gabar iyo wiil, uu qofkoo doonana Allah siiyo gabar iyo wiil, qofkoo doonana gabar kaliya siiyo, qofkoo doonana wiil siiyo, qofkoo doonana oo wax oolaada uu siinin, uu Ilaahay qadaro, hadiyad Ilaahay dhiibana ay tahay caruurta. Waa uu iloobay oo wuxuu rabaa naagtuu aroosaba in wiil u dhasho. Naagtaas haddii wiil ay dhali weyso, markay umusho ninkan gurigiis maba imaaneysaba. Hore u qaada xeynta xumaanta cideedaa leh, saasuu taagan yahay. Laakiinse wax Ilaahay keeno qof garantii kuuma siin karto oolaada, ilaan ganacsi maahan iyo wax aad isdhaafsanaysiin, waxaas isii waxaan qaado ma ahan, alaab la kala bedelanayo maahan oolaada. Atleast xataa wax hadaad jeceshahay inaad saqdhex inta soo kacdid Ilaahay baridid oo dhahda Ilaahow uwad xalaala oo kheyr qaba inaa isiisid. Markaas wiili gar waxaa rabtid Ilaahay aad ka baridid. Marka waxaa fiican haddii aad u baahan tahay xataa wax aad u baahan tahay inaad saqdhex soo kacdid oo Ilaahay baridid, astakfaartana aad badsatid. Laakiin haddii aad dhahda ka waran waa soo aroosaa gabar hadee dhasho bax, haddana wuu soo aroosaa gabar hadee dhasho way baxdaa. Kaaga daran naaga heshiis wuxuu kula galaa, aniga intaasoo naagaa soo furay, waxaan u baahanahay inaa wiil ii dhashid, haddaa wiil ii dhalin waa iska baxaysaa camal. Marka gabadhii ugu dambeysay ayuu ciddeeda kasoo doontay. Markuu ciddeeda kasoo doontay, gabar yaray ahayd. Hooyadeed waxay tiri ninkaas ay kaa soo doonta waa ku siinaa. Waayahay iska dhahda gabadhii, ducada hooyadeeda qaadatay. Marka waxay ahayd gabar jaamacad dhamaysay oo laakiin kasoo jeeda reer faqiir ah. Carabta dhaqan oo waxay yaqaanaan lacagta kala bar oo arooska gabadhaa bixinaysa, kala barna wiilkaa bixinayo. Marka wuxuu yiri wax lacag ah oo gabadha dhankeeda ka rabo male, wixiyga dhan anigaa baxsanayo. Waayahaa la dhahay, gabadhiiyaa lagu daray. Gabadhii markii lagu daray, maalina gabadhii asiga sheekaysteen, wuxuu dhahaa aniga intaasoo naagaa soo furay, ma fahantay? Naag walbana waxaa ku furay markay gabar dhasho umushan ku furaaya. Marka aniga waxaan rabaa huu yiri wiil, hadday naagta aan qabo ee gabar dhasho umusha xataa gurigeyga mala keenayo, guriga hooyadeeda toos u aade, waana dalaaqaa. Markaasay dhahday gabadhii, horta aniga inaa sastaa ogaan lahaa maana ku guursadeen oo ducada hooyaday ma qaadan lahayn. Teeda kale waxaa ilowday ku tiri in oolaada Alla baxsho, ee haddaad u baahan tahay wiil Ilaahay bari. Biniaadanka wiil iyo gabar asaga ma bixin karo, mana ku siin karo, wax uu shalad kugu geli karo gabaran kuu dhalaa wiilan kuu dhalaana ma lahan. Boqolaal qofa ilma la-aan ah oo dhahayso gabar iyo wiil waxay rabaan ha ahaadaana Ilaahu hal cunug isii dhahayaan. Adiga nimcaduu Ilaahay ku siiye ku shukri. Haddaad wiil u baahantahana Ilaahay bari oo Ilaahay wax kasta waxaa rabta laga helaa. Laakiin haydhihina tiri gabar haddaa ii dhasho waa baxe bes shibow ka dhahay. Gabadhii uuray qaaday, 9 bilay siday. Gabadha marka wuxuu go-aan ku gaartay in ilmaheeda ay kombyuutar inta geyso aysan soo arkin wuxuu yahay. Waxay tiri aan Ilaahay wuxuu isiiya ku qanacsanahay wiil iyo gabar, laakiin lagama yaabay tiri kombyuutar inaad tago oo aan soo fiiriyo wiil miya gabar miya, inkastoo kombyuutarka naftarkiisa uu marar qaar been sheegayo, waayo Ilaaha ku cilmi leh waxaan. Bes gabadhii 9 bil markay gaarto waa ay dhashay. Isbitaalkii ayuu u raacay, waa ay foolato, waa ay dhashay. Markay dhashay, maxay dhashay? Gabar. Cideedii waxa dhan meesha jooga. Markaasuu dhaha hore u watahee gabadhiin, hore u wata, gurigeyga yaa liiga keenin. Bis ciddii gabadhii hore ayay u wateen, gurigeeda ku umil baxday, waa ay joogtay xoogaa yar, 2 sano camal ay joogtay. Kadib sheekadii waxaa maqlay nin dhakhtar ah oo gabadhii isbitaalka ay ku umilinaysay dhakhtar weyn ka ah oo asaga nin lacag lahoo mas-uul ah. Waxaa la dhahay gabadhaas waxaa lagu furay gabar, maxaa u dhashay oo yaa ku furay? Nin hebel. Markaas wuxuu yiri maxay tahay waxaas? Ma ninka miyuun muslin ahayn? Ninka iimaan ma laha miya? Owlaada Ilaaha baxshay, ma gabadha Wiil iyo gabar keeni karto. Calaa kul xaal sidaasaa lagu furay gabadha. Mar gabar qurux badan, cid faqiir kasoo joogto oo aqoon lahay ahayd. Waa uu imaaday, ciddii oo lacag u keenay. Ninkaanaba ka lacag badan ninkii hore. Gabadhiiyuu yiri halaysii, gabadhiyaa lagu daray. Gabadhii markii lagu daray waa uu guursaday. Laba guriyuu leeyahay, guri weyn oo qasri ah iyo guri dhexdhexaad ah. Ninka dhakhtarka ah ee gabadhi soo doontay, gabadhi horta koodi gabadha markuu soo doontay oo gabadhii ay sheekaysteen oo waxay dhahday, aniga waxaan ahay tir gabar lasoo furay, hal gabar oo liigu furan waa haystaa oo biibiyo oo yar. Markaas wuxuu dhahay, sheekadaada waa soo maqlay in lagugu furo wiil maxaa u dhali weysa, xataa waa maqlay, waxaa taa anaa kugu qanacsan, arooskane anaa wada bixinayo, wax alaal waxaa rabtid. Okay yaa la dhahay. Gabadhii yaa lagu daray, aroos qurux badanaa loo dhigay, gabar camalaa loo aroosay. Marka ninka wuxuu lahaa laba guri, guri weyn oo qasri ah iyo guri kale oo dhexdhexaad ah. Guriga weynaayo qasriga wuxuu dhahay gurigaasa ku dejinaa. Waayahee dhahday, laakiin hal midaa kaa codsanaa. Hayuu dhahay, maxay tahay? Waxay dhahday, gurigii yaraa waxaan rabaa inaan masaakiinta ku quudiyo. Waayuhuu dhahay, waayo ninka nin lacag lahu ahaa. Kadib gurigii weynaaye degtay, gurigii labaadna masaakiinta ku quudi jirtay. Waxyar markay joogta aroos uur lee naqata gabadhii laba wiil oo mataano ah ee hal mar u dhashay ninkii. Ninkii hore muxuu ku furay? Wiil maxaa u dhali weysay? Laakiin wuu sabri waaye oo gabadhii markii loo dhalo hore ka furay. Ninkaana Ilaahay ku qanacsanaa, wuxuu siiyo laba wiil oo mataano ah ayay gabadhii ayadoo aroos cusub ah u dhashay, oo isla markiiba wax badan ma joogin. Markasta marka guriga yaraa oo ninka leeyahay ayay masaakiinta ku quudi jirta. Gabar fiican oo alla ka cabsi leh oo dayibad ah ayay ahayd. Marka xoogaa markii la joogay ee gabadhi sidii labadeeda wiil u haysatay, gurigii yaraana masaakiinta ay ku quudin jirtay, gabadheedii weyneed ee hore usoo dhasha u weynaatay, iskuulay u dhamaysay, dugsigii sare ka baxday, jaamacaday dhamaysay, adiga xili badana kasoo wareegatay. Kadib gabadheedii markaas gabar xoogaa yar oo waxay noqotay gabar meeshii laga raba ah ayay noqotay. Markaas marka waa sanado kadib, qisada sanado kadib waaye, gabadha ay weynaanayso, jaamacad dhameynayso, sanado kadib waaye. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii hooyadeed oo masaakiintii quudinayo ayaa waxaa soo galay nin duruufeysan oo timihii ay ku baxeen oo timo cad leh. Marka hooyadu way aqoonsatay hooyadeed, gabadha hooyadeed way aqoonsatay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay, maxaasaan kuu galay? Markaasuu dha, adiga yaa ahayd? Aniga waxaan ahaa gabadhii had ka hor aad furaysay oo markay gabadha dhashay aad dhehaysay gabaraa ii dhashay mana ku rabi, oo iyadoo umul ah aad u diraysay reerkeeda. Markaasuu ilmeeyey. Markaas wuxuu dhahay, aniga waxaa igu dhacay gadaashaa wiilal badanaa dhalay, wiilashii aan dhalay hantideeda oo dhan ayagaa iga dhameeyeen oo ku faataaleen. Hadda markii aan soo hoos fadhiistane gurigu waa iga soo buriyeen. Markaas waxay tiri, dhib malahan, gabadhan aa ujeed mataqaana? Maya, gabadhii aan kuu dhalay waaye. Kadib odagii waa uu ilmeeyey, gabadhii hab ayay siisay. Maamadii gabadha dhashay waxay tiri, furahan qaado, aabaha guri hebel u fur, dharkan kabdal, dhar fiican ugeli, cunto ugeey. Aabihii gabadhii waa ay wada gurigii geysay, waa u furtay, dharkii ka bedeshay, cunto ayay u geysay. Waxay tiri, aaba haddi kadib anigaa ku haynay, anagaa nala joogay, cun cab. Marka guriga guri gooni ah waayo oo la dejiyay aabaheed, gabadha yar aabaheed. Gabadhii ayaa xanaaneyn jirtay, cuntadiisa wuxuu raba u geyn jirtay. Waa uu ilmeeyey, wuxuu dhahay, shalay waxaan kuugu soo furay inaan wiil dhalo darteed, maantana wiilashii ayaa intay isoo buriyeen hantideedii ku dheeldheeleen oo iga dhameeyeen ee igu dhaheen iga baxa. Gabadhii aan shalay madaxeed kuu furay oo aan nacay oo aan dhahay gabar inaan dhalo ma rabo, maanta waxay noqotay inaan soo hoos fadhiisto oo ayada i xanaaneyso. Markaas waxay tiri, dhib ma leh, gabadhaada waa dhashay, gabarii wiil wuxuu Ilaahay ku siiyey waa alxamdulilaah. Marka waxay tiri, gabadhaada ha ku xanaanay. Sidii nolol fiican ku helo oo gabadhiisa u xanaaneyn jirto oo wax alaal wuxuu u baahan yahay aabbaha dhicin ha jabin dhihi jirtay. Qisadan waxaa laga baranayaa in Ilaahay wuxuu ku siiya aad ku qanacdid. Markay weynaadaan mataqaanid waxa ay naqanayaan ilmahaaga, laakiinse waxaa fiican wiili gabar wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdid oo qanaaco muujisid, aad iimaan yeelatid ayaa fiican. Shalay wiilashuu ordayo dhahay wiil inaan dhalaa rabaa, Oo naagti gabar dhashaba u furaya, iyadoo umul xataa gurigeeda geenayo oo xataa gurigiisa keenin oo wax biila xataan siineynin, ayaa maanta waxay u noqotay faraj oo waxay noqotay inay gabadhii aabeed heeso xanaaneyso. Wiilasha uu ordaayana maanta ay soo buriyaan, ay dhahaan naga baxa odayahow, anaga kuma hayn karnee. Marka waxa waaye adduunka waa harka labadiisa gelin, waa isbedeleysaa, laakiin waxaa fiican qanaacada. Wax walba waxaa ka fiican qanaacada, oo qofku wuxuu Ilaahay siiyo in uu ku qanacsanaado, uu dhaho alxamdu shukri. Laakiin haddaa dhahdid aniga wiilaa rabaayay, gabar ma rabi, waa kaa gabadhuu shalay ka cararaaya aa maanta xanaaneysay oo heeso. Wiilashuu shalay rabane maanta waa ay soo racdeeyeen asagoo waayeel ah oo xilligii heesmada iyo garab istaagga u baahnaa.